Iyo adugu uun agaasimayaal dhowra dowladda, dad 50 ku dhow baa la tahriibinayaa. Calaamidna waxaa laga qaadanayaa $25,000. Waxyaabaha la yaab kale, Roodo Maxamed Cilmi iyo Maxamed iyo Khadra Maxamed Cilmi waa walaalo. Intaasoo qof oo walaalo ah, kuwo ilma adeer ruma ah. War waxaan markuu madaxweynuhu lahaa in aan
Waxaan rabaa inaan warbixin yar oo kooban aan halkan ka sheego oo ah dagaalkii shalay ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Barjalla, inaan ka warbixiyo warbixin kooban. Dagaalkaas waxaa weeye dagaal lagu guulaystay oo lagu laayey runtii ciidamada.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Haddaa maqli jirtay gurigii Xasan Oomane miyaa ku dumay, waa sidan oo kale. Jubbaland taariikh lama ilaawaana bay ku dhigtay khawaarijtii. Bohol dhufaysyadii baa inta laysugu tegey, dhufayskii uu ku jiray oo ka soo dagaalamayey baa lagu dumiyey. Cajaa'ib, meeshaa hawl baa ka dhacday dowladda Soomaaliya. Waxani musuq maasuq waa dhaaftay. War waxani musuq maasuq waa dhaaftay. Bal idinku magac u bixiya. Shir lagu qabanayey waddanka Switzerland oo shirkii shaqaalaha lagu magacaabay, tahriib buu isu bedelay. War waxaa la tahriibinayaa dhowr iyo 20 qof, 25 iyo weliba intii loogu talagalay shirka inay tagaan oo 20ah baa waxaa laga qaadanayaa, markii laga reebo wasiir iyo adugu uun agaasimayaal dhowra dowladda, dad 50 ku dhow baa la tahriibinayaa. Calaamidna waxaa laga qaadanayaa $25,000. Waxyaabaha la yaab kale, Roodo Maxamed Cilmi iyo Maxamed iyo Khadra Maxamed Cilmi waa walaalo. Intaasoo qof oo walaalo ah, kuwo ilma adeer ruma ah. War waxaan markuu madaxweynuhu lahaa in aan ubadkayga shaqaalaysiiyo, igama hor istaagayso. Waa shaqaale, waa muwaadin. Waxani inay ka dhalanayaan waa wax layska ogaa weye, wax caadiya ma aha. Musuq maasuq sheekadaani waa ka gudubtay. Ina Mursal, afhayeenkii hore oo baarlamaanka, tolmaankii hore, wuxuu taagan yahay Jubbaland iyo Puntland laba madaxweynehoo rasmiya weeye. Madaxweyne Xasanna maba ahaba madaxweyne rasmiya. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore arrinta Jubbaland. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, waxba yaana idin mashquulin, kadibna isukeen keena.
Waxaan rabaa inaan warbixin yar oo kooban aan halkan ka sheego oo ah dagaalkii shalay ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Barjalla, inaan ka warbixiyo warbixin kooban. Dagaalkaas waxaa weeye dagaal lagu guulaystay oo lagu laayey runtii ciidamada degan dowlad goboleedka Jubbaland noocyadooda kala duwan dhammaan ay ka wada qayb qaateen. Waxaa weeye goob meel la yidhaahdo Barjalla dhufiisyo caalami ay ka qoteen muddo dheer oo ciidamadanada ay la socdeen xogtiisa, goobaha ay ka soo duulayeen, dhufays caalami oo shaltaraati ah oo dhul hoostii ah ee madaxdooda waajibaadka ay ka bixinayeen khatarna ku ahayd deegaankan ciidamada ay degan yihiin sida Janaac Cabdalle iyo dhammaanba Buulo Xaaji, meel ay cadowga uu ku soo arooro oo xogta uu ka qaato, qalabkiisana uu ku keedsado, madaxdiisana ay soo gasho. Runtii la sahmiyey muddo dheer, cir iyo dhulba aad dhinac walba laga istaagay. Dagaalkaa wuxuu socday lagu burburiyey xeryahaas dhowr xero oo cadowga uu leeyahay 4 saac oo habeennimo ilaa 3 saac oo subaxnimo, sababtoo ah waxay ku jireen godad adag, waxaa u xirnaa qoryo adag, waxaa ku wareegsanaa miino. Marka waxaasay ciidanka jiireen oy u barbardhigeen oo ay la dagaalameen oo godkooda waa aragteen sawirka ay ugu dhaceen. Waxaana laga soo qabtay hub tiro badan, waxaana ku dhintay in ka badan 48 qof oo xaqiiqo ah ayaa ku dhimatay, oo maaragtay in noolna waa laga soo qabtay oo ka mid yahay ninka hadlayey ee godka nin walba arkay iyo in kaleba oo noolo lagu keeno ciidanka ay soo qabteen, iyo 48 oo ay madax qaarkood ku jiraan yaa ku dhintay.
Oo cadowga ah. Waa runtii meeshaas cadowga waxaa ku soo gaaray dharbaaxa xoog leh oo aanay ka soo kabanaynin. In nala dhiirigeliyo oo dowladda nala dhiirigelisona oo qofka waa faraska waa lagu sii dhuftaayo in la og yahayna waan rabnaa. Markaa madaxweyne, xaaladdan waa saas. Asalaamu calaykum.
Horta nimankii khawaarijta ahaa kadabkoodaa go'ay, waa u dhammaatay. Meeshii cagsaa loogu qaada waa la burburinaya. Dowladda Xasan baa ka sii jeeda mooyaane, hadday u soo jeesan lahayd qabaa'il baa laynaya. Maamul goboleedkan maamul goboleed aan uusan awoodda saarin weeye madaxweynaha hadda haystaa inuu la diriro nimankaa, laakiin hadduu awoodda saaro sidan oo kale buu ugu quraacan lahaa, ma garanaysa? Waa tirtireen qaybtan, gacantay ku dhigeen, ragna waa ka qabteen nool, waana baabi'iyeen. Laakiin Axmed Madoobe dhaliil wuxuu ku leeyahay Kismaayo iyo dekeddaa anfacda, dadaal kale uma galo inuu khawaarijta la dagaalamo. Waa arrinta keliya oo uu ku dhaleecaysan yahay sida aan aaminsanahay. Arrintan kale oo dadku arkaan oo siyaasiga ah oo waxay tahay inuu iska haysto oo macnaha xukunku uu iska fadhiyo iyo sheekadaas waa sheeko hadde madaxweyne kas hadda Xasan wuxuu jecel yahay inuu rabaa inuu 4 sano oo dambe ku darsado, afar kale sii qaato, afar haddii laga yeelayo. Marka taasi waa iska wax madaxweyne madaxweyne mari dhaha Mustafa abwaankii madaxweyne madaxweyne mari dhaha ahay tii weeye oo wax kursigaasaan caashaqeeyay sheeka ah. Taasi waa iska siyaasad, laakiin barnaamijkani waa barnaamij uu dhaliil weyn ku leeyahay, sababta oo ah markuu la dagaalamo ciidamadii dowlad Soomaaliya kunkii siyaadada ahayd oo ay soo dhoodhoobtay, maalin buu ku leefay. Ma wuxuu leefi waayey wiilasha Buulo Xaaji iyo agagaarkeeda fadhiya oo uu daqiiqadda markuu ku duulo saa usoo afjaro? Dhaliil weyn buu ku leeyahay oo aan inaba caadi ahayn, inaba aan caadi ahayn. Qolada mashruuca Shabaabka ka shaqaysa oo wadata baana lagu eedayn karaa, wuuna yahayba awalna wuu ka mid ahaa, haddana qolada raalliga ka abaad moodaa inuu yahay. Lama dagaalamo, shaqo kuma darsado. Wakaa maamullo la yaqaan baa jira oo lagu eedeeyo oo aysan dhulkooda ka howlgelin, soo doonan. Sheekadiibuu ku dhowdhow yahay, sidii oo kale weeye. Marka tii oo kale weeye oo cad marka dhinaca laga eego. Halka haddaynu kaga gudubno sheekada Jubbaland, laakiin arrin fiican bay qabteen ciidamada Jubbalandna. Waa ciidamo dhisan, hub haysta, tayo leh, karti badan. Waana hubaa oo waa aaminsanaya, idinkuna waa aragtaan, sidaasoo kale u masixi lahaayeen haddii lagu sii daayo. In lagu sii daayo weye, inuu isballaariyana odaga waa u fiicantay. Dowladda Soomaaliya hadda kumaba soo girgirateenba hadday inta soonaha khawaarijtaasi shadaadiintahi joogto hadduu tirtirto oo nadiifsado, muluq ka dhigo, haddee maba soo haweysteenba Xasan Dhiiqo. Waayahay, haddaan intaa ugu gudubno, waxaa arrin la yaab leh baa soo baxday. Dowladda Soomaaliya arrin yaab leh bay keentay, wax laga yaabay oo mucjiso ah oo qof kasta oo islaama uu arko oo arkay uu la yaaba bay noqotay. Websaydyada safaaradda, websaydyada caalamka haddaa geshid waa ku qoranta. Dowladdii Soomaaliya maanta jirtaa waxay noqotay muharibiin, tahriibiyayaal bay noqotay. Haddaa arkayseen carruuro yaryar oo guryahooda laga soo qaxiyey oo lasoo tahriibinaya, layn ka fududoo qabow bayba heleenba. 25,000 baa laga qaadanayaa. Anigu waxaan isweydiiyaa, ilmaha 25,000 laga qaatay, labada gabdhood oo walaalaha ah oo 50,000 oo dollar hadda ku qoran meesha, oo 50,000 oo dollar laga qaatay, 50,000 oo laga qaatay goormay u soo xeroon kartaa reerkaas haddii ay Yurub yimaadaan? Hal sanay waxay sugeen jawaab, haddii la doono diidmaa la siiyey, inay sharci heleen ka soo qaad, shaqay bilaabeen. Macnaha waxaa laga yaabaa 10 sano oo dambe 50,000 inuu ku qaato ama aysanba helinba, sababtoo ah lacagta soo gashaa kiro iyo walaala waxisi iyo cunno iyo xagga geli iyo keen iyo kabgado iyo karin gaday u dhammaataa. Ma fahmaysaa? Waxyaabaha aadka kaaga yaabinaya bay noqonaysaa. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay qaadatay, haddaan ku dhufanaynaa xisaabta ay ka qaadatay dadkaas loo waday Geneva, shirka shaqaalaha adduunka. Hay-ad baa soo qaban qaabisa, waa sannadle. Labadii saddexdii sano oo hore waa moodeen, laakiin sanadkan Ilaahay baa soo fashilay. 45 qof oo lagu dhuftay 25,000, 1,125,000 oo dollar bay ka faa'iideen oo qaateen oo hadda jeebkooda ku jirta. Siday ugu dhadhami lahayd baan la garanayn. Shirka waxaa ka dhiman dhowr maalmood baa ka dhiman, bisha lixaad baa la qabanaya bilowgeeda. Laakiin waxaa la yaab leh, dadka intaa tiro la eg waxaa la rabaa in ay baxaan, tagaan Switzerland. Switzerland markay tagaan kadibna in ay khalaas Yurub ku soo yaacaan oo Yurub galaan, qaarna iyada laftigeeda iska dhiibaan, qaarna ay Yurub inteeda kale soo galaan. Iyadu Yurub kama tirsan Switzerland. Inay Yurub soo galaan kuma jirto, waa reer Yurub laakiin kuma jirto, bannaan bay ka taagantay iyadii Norway. Almuhim, dadkaas dowladdii musuq maasuq inta ka gudubtay magac bay rabtaa hadda in loo bixiyo. Idinkaa laydinka rabaa, waxani musuq maasuq waa ka weyn tahay, magac in loo bixiyo. Sanad ka hor safaaradda Sacuudiga baa Ireland baa soo bandhigtay nin dadka tahriibiya oo safaaraddaa ka tirsan dowladda cagahay la soo gashay. Marka Madaxweyne Xasan waagii ugu horreysayna gabdhuu Sacuudiga u dhoofiyey, ilaa haddana dadkii daabulaynteedii buu wadaa. Ninkaas waa NGO. NGO-guna haddee waxa weeye, qofku hadduu NGO ka shaqeeyo dana ummad kaluu fuliyaa. Sidee wax ku heshaa? Sidee jeebkaaga wax u soo galaan? Sidee NGO waa noocaa, ma garanaysaa? Gabar baa la kufsaday, warbixino inuu jaajuusnimo ah gudbiyo iyo arrimo noocaasa yidhaahdo xuquuqda insaankaana ka shaqaynayaa buu horta wax ku helaa. Ninkii noocaas ahaa oo si wax loo raadiyo baa bartay oo ku takhasusay baa madaxweyne noqday. Dad isaga la nooca oo shaqadiisii oo kala qabanaya. Hadda gabadha waxaan soo qorqortay iyo wasiirka shaqaalaha iyo dadkan agaasimaha iyo gabadha meesha xukunta oo waxaanba gacanteeda ku qortay, walaasheedaa ku jirta, iyada walaasheed ina hebel macallin baa ku jirta. Waxa kale oo ku jira oo dadka liiska ku qorana mid labadeeda aabbe ay walaala yihiin. Waxa ku jira saddex walaala ah iyo laba walaala ah iyo afar labana walaala ilmo adeera, macnaha laba walaala ah iyo laba la ilmo adeer ruma ah oo isku ilaayo yihiin baa ku wada jira. Dad waaba faamilo guuraya oo baxaya oo baxsad ah. Dowladdii heerkaasay maraysa. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, kolba waa laga soo gurmayaa. Laakiin isweydiin ta ugu muhiimsan oo in la isweydiiye ay u baahan tahay, nimanka dhallinyarada ah oo maanta inta soo baxeen Yurub imaanaya iyo gabdhahaas oo 50,000 faamilka hadda afarta ka kooban oo laga qaadanayo 100,000, 100,000 oo dollar goormay ka heli doonaan Yurub? Waa su'aal isweydiin mudan. Goormay ka helayaan? Ilaa Yurub adigu ma aha, Yurub ma aha meel inta timaadid aad shaqo horey ka bilaabaysid oo shaqadii horey ka helaysid oo tartiib. Waxaa kugu xeeran in aad intaasoo sano bal marka hore nolosha iyo nafta la daala dhacdid, sharci inaad sugtid. Dad baa bilaa sharci ah oo dhowr iyo toban sano bilaa sharci ah, dad baa 20 sano sharci leh bilaa sharci ah oo la leeyahay bisha 12aad baa lagu tarxiilayaa, markaasaa sanad loogu daraya, saxiix warqadan waa lagu tarxiilayaa, waddanka nooga bax, dhodhodho, maalinba waxbaa lagu haystaa. War waxaa maanta dadku waxay arkaan indha yar, dad yaroo dalka inta ka baxeen deyman riba a qaatay ama wuxuun Ilaahay si kale xoole inta u siiyey, ama qaar ayuuto inta isku jafjafteen telefoonada xirtay oo reere wax ka qaban waayey oo gaajo isku dilay oo xabad roodhiya ku nool oo ayuuto inta galeen 20,000 oo dollar markuu gacanta ku dhigay fa inta la yidhi Soomaaliya la tego wax ku qabsaday, ama qaar bangi gaalaad inta dhaceen, waa xaaraan maqdaca, inta dhaceen oo ribo qaateen dalkaba u jaray oo xagga tegayoo 200,000 oo dollar wato oo meel dhisa, waxaasay arkayaan.
Axmed, labadaasi madaxweyne annagoo madaxweynaha Puntland, Madaxweyne Saciid Deni, iyo madaxweynaha Jubbaland, Madaxweyne Axmed Madoobe, labadooda ma waxaa laga xukumaa Xasan Sheekhaa xukumay? Xamar maa laga xukumaa? Maya, waxaa xukuma shacabkoodaa xukuma, oo micnaheed uu yahay waxay leeyihiin dastuur oo la rabo inuu ku dhaqmo, waxay leeyihiin qawaaniin kale.
Oo la rabo inuu ku dhaqmo. Federaalka waxaa laga rabaa kalsoonida shacabka inay haystaan. Meeshan wadatashi federaalka saas u samaysan yahay, laakiin waxaa moodaa dhinaca dowladda federaalka qaabka hadda ay u dhaqmayso waxay moodaysaa in dee bahashii aan ku jirno unitary system.
Waxaa tiri, guddoomiye, Madaxweyne Xasan ma xukumo dowlad goboleedyada. Hadda labadaad soo hadal qaaday, dowlad goboleedyadaasi dowladda dhexey ka mid yihiin. Dastuurka intay isaga xirmaysaa dowladda dhexe, awoodda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada?
Horta waraan kuu sheega, dastuurkan marka la samaynayo, dastuurkan waa dastuur qabyaa, ogow. Dasaatiirta qabyada ah marka wax laga bedelayo, qabyo way dastuurkan. Dowlad goboleedyada muhiim way taladooda in la dhegaysto. Oo waxaan ula jeedaa, maalan dastuurkan qodobaa ku qoran qabyo way dastuurkan, waxna waa lagu heshiiyey, waxna waxaa loogu talagalay baarlamaankii sagaalaad iyo inta ka dambaysa inay haddii ay wax qaldan yihiinna ka saxaan. Marka golaha qaranka ee ansixinta dastuurka ku-meelgaarka ay ansixiyaan, isla markaas waxaa qoran qodobka 40aad mahaya